Kamaadan noqon, qaladkaagiina ma aadan qiranin. Laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaan soo horumarin doonaa cododkaagii baan soo horumarin doonaa biidnillahi albaari. Cododkaagii baan maanta soo horumarin doonaa. Marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi doonaa, mar labaad codkii labaad baan soo bandhigi doonaa. Marka saddexaad codkii saddexaad oo adiga ahaa ee wadaadka ee dadka quraaminayey ee ummadda kaa fakalla ee maaragtay hilibkoodii aad cunaysa, codkaagii baan u dambaysiin doonaa. Labadaa cod kale waxaan u soo horumarinaya wax kale ma ahan, waxaan ugu talagay adigu inaad ku cibro qaadato. Haddaadan ku cibro qaadaninna waxaan soo bandhigi doonaa codkaagii oo rasmiga ahaa. Marka u dambaydana waxaan soo bandhigi doonaa videogii ee aan isla ogeyn anigii adiga iyo maaragtay raggii kale ee markaa goobjoogga ahaa baan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Videogii waad garanaysaa, anigana waan garanaya, ilaahayna wuu garanayaa, dadkana la joogayna way garanayaan. Haddii aadan ka waantoobin ama aadan khaladkaagii aadan qiran ama aadan raaligelin ka bixin, waxaa ballan igu ah, waxaa ballan igu ah, waa subaxnimo Sabti ah, 13-ka taariikhda bisha labaad, waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxa adigu aad tidhi ninka meesha waxa ku hayo waa indha sarcaad, waa maaragtay beeri barbaganto, waxaan halkaa u fadhinaa inaynu fashilino. Waxaa ballan Ilaahay igu ah oo ballan Ilaahay igu ah oo ballan Ilaahay igu ah, haddii aadan qaladkaas iyo maaragtay hadalladaas ee lagaa soo duubay aadan raaligelin ka bixin oo weliba aadan iman xarunta ama dadka halkaa jooga, dadka adi aad quraaminayso, haddii adi aadan u qiran oo aadana dhihin waan qaldamay, ninkaa isaga ah ee maaragtay wadaadka halkaa jooga khalad baan ka sheegay, ha iska kay cafiyo, oo aadan weliba Facebookyada YouTubeyada aadan ka soo hadlin, waxaa ballan Ilaahay igu ah. Saddex cod baan kaa hayaa, saddex cod. Labana waxaa weye waa dadka adiga kula shaqeeya ee aflagaadadii aflagaadeysmayaan, midka saddexaadna waa adiga. Intaa haddaad ku cibro qaadan weydan, waxaa weeye waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala videogii adiga iyo aniga iyo Ilaahay iyo dadkii markaa goobjoog ahaa, hadday noqoto dadkii meesha lagu quraaminayey iyo hadday noqoto dadkii markhaatiyaasha ahaa, inaan soo bandhigabaa ballan Ilaahay igu ah. In badan baan kaa gaabsaday, in badan baan kaa aamusay, laakiin waad garan weydey, intaba waad garan weydey, inta lagu dulqaatay lagu aamusay waad garan weydey. Anigu waxaad doonto waad iga sheegi kartaa, laakiin ummadda muslimiinta inaad khalado marnaba raalli kaagama noqonayo, marnana kuguma dulqaadanayo. Ummadda muslimiin baad qaladay, dhaalim baa tahay oo ummadda muslimiinta lagoynaya. Waxaad u baahan tahay in ummadda muslimiinta lagaa qabto insha Allahu tacala, waana lagaa qabanaya, gacan birna waa lagugu qabanaya biidni illahi albaari. Gacan aanan gacanteenan ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qabanaya, laakiin annaga waxaan awoodnaa afka inaan ka sheegno wax allaala wixii asraar adiga lagaa hayo inaan faafino, ummad aan la wadaagno bay anagu awooddeena tahay insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah khayr badan Allah idin siiyo, ummadda ha loo sheergaray biillahi albaari. Muuqaalka ee lifeka aan soo galay habeenkii Jumcaha dad badan baa si qaldan ay u qaateen, laakiin dagaalka iyaga iyo muuqaalkaas yani aan soo duubo weligeyba uma aana hadlin si taargad, uma aanan hadlin, si sarbeeb baan u hadlaa ama maaragtay maldahaan baan u hadlaa saaki. Laakiin sheekadu mar bay dhaaftaa, maabaalu aqwaamin, qoom xaalkoodu suu yahay, sida waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee khudbadiisa ahaan jirtay, laakiin sheekadu mar bay dhaaftaa, mar bay dhaaftaa, maabaalu aqwaamin. Saaka waxay taagan tahay farfiiqid bay taagan tahay. Insha Allahu tacala waxaan geli doonaa biidnillahi albaari qur-aankii ragga baan geli doonaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu taala saacada kadib biidnillahi albaari. Qof walba muslima muuqaalka ee lagu soo bandhigayo asraarta ee tirada badan ee nimanka mucaalijiinta qaar ka mid ah ee laga hayo nimanka ayagana waad garan doontaan, isagana uu isgaranaya biidnillahi albaari. Hada wabillahi tawfiq.